24kii saacadood ee u dambeeyey baadhitaan waxaynu u samaynay 80 qof. 80 qof ayaynu baadhitaan u samaynay. 80kii qof ee aynu baadhitaanka u samaynay waxaa xanuunka laga helay 32 qof. 32kaa qof waxay isugu jiraan 21 qof oo rag ah iyo 11 qof oo dumar ah. Ay dhammaan joogaan magaalada Hargeysa. Da-dooduna waxa ay u dhaxaysaa oo ay iskugu jirtaa 10 ilaa 19 jir waa hal qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa 11 qof, 40 ilaa 49 jirna waa afar qof, 50 ilaa 59 jir waa laba qof, 60 ilaa 69 jir waa laba qof, 70 ilaa 79 waa laba qof, 80 ilaa 89na waa hal qof. Markaa sida muuqata dadku wuxuu ku urursan yahay da'da u dhaxaysa 20 ilaa 29 jir oo sagaal qof ah iyo 30 ilaa 39 jir oo ah 11 qof. Markaa sida inoo muuqata dadka 20 qof oo ka midihii waxa weeyaan da'da u dhaxaysa 20 ilaa 40 jir. Sidii aynu maalmihii horeba sheegaynay, da'daasi waa da'da ugu badan ee aynu maalin walba kula kulanno xanuunka. Waa da'da actifeka ah, waa da'da socota, waa da'da nolol maalmeedkii dee ee u socota, waa da'da aynu had iyo jeer ka wacyigelinayno inay sameeyaan kala fogaanshaha iyo nadaafadda iyo wacyigelinta aynu halkan u marinayno. Waxaa kaloo iyadana maanta idinla wadaagayaa in nambarkii ugu badnaa uu ka bogsado, shan qof oo xanuunka ka bogsaday ay jiraan, taas oo tirada guud ee xanuunka ka bogsatay ka dhigaysa 28 qof, iyada oo ay jirto hal qof oo dhimasho ahi, halkaa qof oo da'diisu ay ahayd da'da weyn ee 80 jirka. Qofkaasna waxa uu ku dhintay magaalada Hargeysa. Dhinaca cusbitaalka Burco aanu geynay ilaa 30 haamood oo oxygen ah oo 20na Burco laga qaadayey, halkana aan 10 ka dirnay. 30kaa haamood intaanay dhammaana aan doonayno inaan haddana la soo buuxiyo oo ay buuxinta haamaha iyo kharashka ku baxayaba ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku.